Taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, saraakiisha kala duwan, ciidamada dableyda ee kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad leh innagoo ku jirna wakhtigeennii caadiga ahaa ee Ramadaanta ahaa, ee maalmihii khayrka ahaa oo gebagebe ah, maalmihii ay ugu saxmadda iyo culayska badnayd ee ciidku inagu soo fool lahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa guud ahaan ciidanka gobolka Sanaag sida ay uga howlgalaan nabadgelyada iyo amniga iyo dhammaan guud ahaan degmada iyo gobolkaba. Waxaan leeyahay waa idinku hambalyaynayaa runtii, idinku maseexdayaashaa tihiin kuwa aan ku seexanno, ku soonno, marka laga tago qadarka Ilaahay aan Ilaahay uga mahadnaqayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa mahaddaa iska leh guud ahaan ciidanka booliska gobolka. Waxaan leeyahay annagu waa suxuurannaa, waa soo toosnaa, laakiin kuwa aanu ku seexanno ee aan tahajidka ku tukanayno, taraawiixda ku tukanayno, afurka iyo suxuurta iyo mid walba aanu nagu simaana waa ciidanka booliska gobolka. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Ciidkii baa inagu soo dhow. Guud ahaan inta taliyuu ugu horreeyo iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidankaba waxaan leeyahay hambalyo.
Ciidamada kala duwan ee booliiska, laanta taraafikada, baadhista, RRU-da, maxaan ku idhahdaa, ciidamada saldhigyada iyo fadhiyada kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Guddoomiyeyaal, waxaad ku soo dhowaataan ciidanka booliiska oo aan wax cusub idiin hayn. Shaqadii yowmiga ahayd ama habeennimo ee uu ku jiri jiray ayuu diyaar u yahay, maadaama bishii Ramadaan aakhirkeeda aynu ku jirro, weliba maalmihii khayrka ee 10kii cashrul awaakhir, leylatulqadarkii, inay ku cibaadaystaan siday dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ugu adeegi lahaayeen, amniga u sugi lahaayeen, maadaama bulshada saxmaddu ay badan tahay suuqyada, inay maaragtay sidiisi ka dardar fiican oo la laba jibaaro shaqadii oo gaadiidka la kala hago iyo dadka oo aan maaragtay shilal ka dhicin, maadaama saxmadda suuqyadu ay badan yihiin. Shaqadaa u diyaargarowgeedii baanu ku jiraa, waana idinka mahad celinaynaa inaad nagu soo beeganteen ood soo booqateen.
Waxaynu joognaa aakhira Ramadaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, inuu inoogu deeqo jannadiisa, inuu inoogu deeqo dembi dhaaf ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ramadaan kariim. Ramadaanna waxaynu leenahay Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa inuuna gaadhsiiyey bisha Ramadaan kulligeen inaynu ku cibaadaysanno oo uu inoogu dembi dhaafo insha Allahu. Mar walba Ilaahay baynu cuskanaynaa. Aad iyo aad ciidanka booliisku ayaa u mahadsantihiin, xafladdiinnana waa ku faraxsannahay. Hawshaa ku jirtaanna ummadda Ilaahay iyo qaranka ayaa wakiil uga tihiin. Waxaan rajaynaynaa, waan ognahay xaaladda, waynu isla ognahay, hawshu waa badan tahay, manfucuna waa yaryahay. Sidaa darteed inaa Ilaahay ugu ay nimco ka sugtaan waddankeenoo rakhaa oo barwaaqaa oo nicmo ah Ilaahayna gaadhsiiyo. Aad baa u mahadsantihiin, hawshiinnana aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinku barakeeyo.
Salaamaynaa marka hore dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska u diyaara howlgalkii habeennimo. Dardaaran idima hadhinoo taliyuu intii idin yidhi baa idinku filan. Mana aha habeenkii koowaada, habeen walba heegankaasaa ku jirtaan. Kormeerka kadiskaama manacaawa idinku nimi. Waxaan rajaynaynaa shaqadiinna sidaa iyo si ka sii ballaadhanba inaa u qabsataan Ilaahay idankii. Waxaan rajaynaynaa ummadda iyo maslaxadda dadkan reer Somaliland inaynu gacmaha isu qabsanno. Nafhurayaal baa u tihiin, madaalayaal baa u tihiin, niman taariikhdu xusi doonto iyo hablo taariikhdu xusi doonto baa tihiin. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa oo ugu ducaynayaa ciidanka booliiska gobolka Sanaag oo madaxdooda kala duwan, sida aanay hadhyo habeen u kala seexan ee aanay u kala hoyan ee ay u shaqaynayaan baan ugu hambalyaynayaa. Saacadihii baynu ku jirnaa adkaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu shaqadaa halkaa iyo meel ka sii adagba gaadhsiinno haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa oo idinku niyad samahay shaqadiinna inaan marna laga soo caban doonin. Waa run, waa laga yaabaa in ciidanka qaranku sida ay u hawl hayaan aan marna loogu hagar bixin, laakiin waxaan rajaynaynaa in nasrigu iman doono, deg degna u iman doono insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan rajaynaynaa inaynu suuqa galno, gacanta isu qabsanno. Suuqa toos baanu u dhex marnaa, wax nabadgelyo darra ay kama jirto. Wax allaale iyo waxaanu intaaanu ku soconaynaa ee ku sugannahay Ilaahay idankii ama idanka alle dartii, waa dadaalkiina iyo juhdigiinna, waana idinku sii hambalyeynaynaa. Anigoo intaa ku dhaafaya qodobkaa, waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto qodob labaad oo aan halkan uga hambaliyeeyo ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka oo maanta ilaa xalay toole howlgal ballaadhan ku jiray, howlgalkaa ballaadhanna ku soo qabtay 150, 170, 100 iyo dhowr iyo 70 tahriibayaalah oo maxaanku idhaahdaa laga dhoofinayay xeebaha gobolka Sanaag. Annagu dhaqankaa ma naqaano haddaanu reer Sanaag nahay. Doontii iyo maxaanku idhaahdaa qaar ka mida eedaysanayaashii lagu tuhunsanaa inay dhibaatadaa sameeyeenba waxna waanu haynaa, waxna waa lagu daba jiraa. Tahriibayaashiina iyagoo isu dhan baa gacanta lagu hayaa. Waxaan u wareejin doonaa ciidanka laanta socdaalka si ay ugu wareejiyaan haddii Ilaahay idmo meelihii loogu talagalay. Waxaan ugu hambalyeynayaa Gaashaanla Sare Ismaaciil oo runtii si nafhurnimo ah isaga iyo ciidankiisuba ugu shaqeeyeen, qarankana kaalin weyn oo mugle u hayo. Waan u hambalyeynayaa Ismaaciil, waana u ducaynayaa, waxaana rajaynayaa inuu dallacsiin ku mudan doono haddii Alla idmo, isaga iyo ciidankii howlgalka kula jirayba haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka sii ballaadhan inaynu gacmaha isugu qabsanno ilaalinta gobolka iyo maslaxaddiisa, bad iyo berri iyo maxaanku idhaahdaa buurba innagaa joogna, waynuna ku filannahay insha Allahu amniga iyo xasilloonida gobolka. Waan idiin hambalyaynayaa, waa idiin ducaynayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan haddii Ilaahay idmo gacmaha isu qabsan doonno. Duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa waa aragtaan xilligay u soconayaan. Haddaad 11-ka soo baxdo iyo haddaad 12-ka soo baxdaba ina Xaaji Nuur suuqaad ugu imanaysaa. Wuxuu dadaalkaa ugu jiraa waa ammaanka magaalada iyo sugnaanteeda. Waan u hambalyaynaynaa maayar adiyo golahiina deegaanka iyo ku-xigeenkaagaba iyo dhammaan golihiina deegaanka, dadaalka badan iyo bilicda magaalada ka shaqaynaysaan iyo quruxda aynu maalin dhow soo bandhigi doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bahda saxaafaddana waa salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad isagana ugu hambalyaynaynaa taliyaha booliiska oo nin gobolka u dhashay ah, intii uu yimina runtii dhaqdhaqaaq badan oo firfircooni leh, oo waxa weeye ninka gobolka u dhashay waxyaabaha ay haybaddu leedahay waxaa ka mid ah ninku markuu gobolka u dhasho godka iyo geedkaba wuu garanayaa, godka iyo geedkaba wuu garanayaa. Maanta gobolka waxaanu ku joognaa dhammaantay madax gobolka u dhalatay. Waxaan.